Jabra iyo Macalin Mahdi ugu dambeyn waa heshiiyeen. Jabra waxaan arkaynay Dayax Dalnuurshe u ballan qaaday kuna dhahay, "Xamar imow, anigaa mas-uulkaa ah, dhibna kuma soo gaarayo, wax dhibna ma arkaysid, aniga ayaa mas-uulka ah, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, ee Xamar imow, kaalay noo imow, magaalada nala shido. Waxaan doonayaa in xitaa intaan eeraboorka kaa soo wado magaalada Muqdisho." Inaan faahfaahin dheeraada kasii gala ma rabee. Wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe inaan intaa eeraboorka kaa soo wado, gaarigayga kugu soo qaado, weliba eeraboorka gudihiisa kugu soo galo, diyaaradda meeshay kusoo degayso intaan kugu soo galo, kaasoo kaxay, gacanta kaasoo qabto, kadibna aan ku geeyo gurigayga. Ayuu balan uu yiri. Wuxuu kala jeedaa gurigaygaan ku geenayaa, kadibna meeshaa igula noolaanaysaa, cid kula hadlayso oo Ilahay intana ma jirto. Waxaan arkayay dhalinyaradii Sheeqaal oo dhammaan wada kacday, kadibna aan arkayna inay ku dhaga hadlayeen ninkii ahaa Jabra, ay lahaayeen reerkii Majeerteenow, "War Majeerteenow, wiilkiinii wakaa wuu idinka baxay, haddeertaan wuxuu idin leeyahay aniga idinka mid ma ihi." Waayo sababtaa waxay taa laleeyahay markii la arkay in wiilka yani waxaa weye uu yahay nin dhahay, "War amaan Majeerteen iska sheegtaa, amaan Majeerteen iska sheegtaa, haba la yaabee." Waayo wuxuu u yiri waxay ahayd inuu arkay in bulshada markaasi aadka u jecel ee weliba uu kamid yahay Dayax Dalnuurshe inay dhahayeen, "War annaga oo ku jecel nahay, magaalada Muqdishona yani waxaa weeye ciddaad is leedahay maanta way xitaa waxbay ku yeelan kartaa, waxba kuma yeelan kartaa, ka cabsana camal lagu yiri. Bal muuqaalka Dayax Dalnuurshe uu u ballan qaaday Jabra inuu magaalada keeni karo iyo weliba Jabra oo dhahay, "War aniga hadda saacadan laga bilaabo Sheeqaalaan, Majeerteennimo xitaa waan ka baxay," iyo Majeerteenkii oo buuq fureen. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Adiga dhammaadka bisha insha Allah waxaan rabaa inaan Soomaaliya imaadid, Xamar.
Wallahi dheh.
Wallahi bila official aa tahay hadda right now.
Wallahi warkaas ma loobaa dee.
Adi anaa igu aniga mataqaana anaa airportka kaa soo wadanaa, anaa gurigay ku keensanaa, carar salaamu calaykum qofka ku dhoona ana i weydiiyo.
Adkaatay.
Kaa khaldan. Mas-uuliyadda waa la mas-uuliyaddaada anaa qaadi kara, don't worry, ma fahanta.
Warni ama majeer caawa sheeqaal ku biira adkaatay.
Waxaa comment ka dhex qeelinaya iska daa Dayax Dalnuurshe mas-uul kaa noqda, carar gurigayga albaabkiisa qofka soo istaagay.
Macluumaadka laga qaado.
Adkaatay.
Asaa
Dayax
Macluumaadka waa kula hadalsiin. Macluumaadka wuxuu ku yidhi kuma rabo, ma fahanta. Anaga sharci
May nin weyn waa ii dhaartay, wallahi kuma rabo, macluumaad waa wada hadalnay.
Tan sharciga afkaaga lagaaga dhaartay, ma fahanta? Lagu yidhi ma ku rabo, walaalkay tahay, waxaasna waa dhammaadeen, ma fahanta?
Sax.
Tan shantana qof haddii lagaaga badiyo aniga waa isduuga, ma fahantaa? Qabta agud ku qodana Xamar duub qof adig kula hadlo.
Ballan waaye. Waxaa waaye mataqaan waxaan sameynaynaa meesha markaan isku raacno 14 February aan kasoo dhammaano, mataqaan inta kuma soo noqonaya, Xamar aan isku raacinaa.
Toos to toos bes, warcad waa adkaysta adi.
Toos toos, markaas waa cad yahay meesha meesha cusbeedne waxaa intay kaaga dhamaanaysa nama soo tagayo.
Haa, cizag mahadsan.
Maalinka waxaad ku hagaagaan aan cirkaas kugu soo intaasaan ku qabto cirka kugu soo dhejiyaan kaasoo tagaya.
Bis waxa la rabo dhan waa waxaas, ma fahan.
Sax.
Toos to Garow waa isku raacaynaa markaasna laa.
Allahu akbar, ilaa Caluula Bandarbayl ilaa iyo Garacad ma tagnaa?
Hey, meesha adiga dalxiiska aan ku ballanay xalaal waa markaas at least 2 bil inaan isdaba socono waayo.
Horta Xamar haddaa imaado, wallaahi oo bilaahi oo talaa xataa ma ka tegaya ani. I love it, waa ka helay wallahi berigaa tegaya, I love it.
Meeshan adiga waa lagu kala xiraa, guri dhan oo isku xiranaa lagu siinaa, cun cab, shaqaala lagu qabanaa, iska baashaal, meeshaa doonta tag, waxaa doonta sameey, wareeg, ma fahanta?
Soo gaar go'aan.
Ha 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 ha, walahi Jabra 100%, 100%, Ilaahay rasuulkiisa iloog, ma kaftamaayo Jabra. Salaamu calaykum qof dhihi kara ma jiro, yaan la iswareerin. Waxaa moogta comment iyo social media xagga naga dhig, laakiin realityga Jabra waa baashaal.
Habiya Habiya ubax.
Horto saad arkaysaan muuqaalkan aad buu u dheeraa, intaasaan kusoo afmeeray. Wiilkii yaraa ee weliba carcararka ahaa in badan ka baxsanayay.
Magaalooyinka dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto maamul goboleedyadii, haddii ay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, fanaankeena weynaa ee Dayax Dalnuurshe ayaa magantiisa hadeertaan uu ku jiraa magaalada Muqdisho. Horta cid walbaa jecel, cid walbaa jecel inay nabadda magaaladaasi ay qayb ka qaadato. Laakiin markii lagu leeyahay nabadda qayb ka qaado, maxaa lagala jeedaa? Lagama wado inaad abaabul social media aad samayso. Jabra waa nin saacadan hadeertaan la joogo iyo markii magaalada Muqdishobo, yani waxaa weeye kolley istilaabta laga saaray oo la yidhi magaalada Muqdisho ma soo geli kartid, ee weliba uu ka cararayay. Waxyaalaha sababa waxay ahayd inuu caan ahaa, baraha bulshadana uu ka waday foodo ah inuu magaalada uu yani qoorta isku geliyey dhalinyaradii caanka ahayd magaalada Muqdisho iska leh, unukaale iyo annakaa leh, dad u kala baxay ma naqaano dhalinyarada goortay caqli yeelan doonaan. Dad waxaan arkaynay uu wiilkan dhalinyarada yar ka hadal uu yiri intee la isku khilaafay, kadib xitaa heer la gaaray in guryaha intii laiskugu taga la isballansado. Aad arkayseen ay kamid ahayn gabdho social mediaha caanka ah oo xitaa qaarkood lix lix bilood kusoo qaateen waxaa weye xabsiyada. Jabra marka dhibaatadii u abuuray way dhamaatay. Weliba yani waxaa weye waxaa hadeertaan kafaala qaaday ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe. Jabra waa nin dhowr iyo 20 jir ah, nin aad u weyn maaha. Waa nin maanta social media markii la fiiriyo dadka saameynta leh oo weliba markay liveka soo galaan la isdho waxaa weeye public fikaro waxaa weye number one uu ku jiraa isleeyahay lifeafkooda xitaa lasoo doonto live markuu live soo fuulo oo kale. Haddii ay noqoto maanta dhanka xitaa waxaa weye hadal hayn, haddii ay noqoto uu aad yani waxaa ugu horeeyo maanta in yani waxaa weye isagoo Soomaali ah la isdhihi karo waxaa weye meelaha qaar lama doondoontee, afka lalama galee kala bax. Haddii ay noqoto siyaasadda, haddii ay noqoto maanta in yani qabiil qabiil laga hadlo, waxyaabahaas o dhan asoo ka bixi karo ayuu Jabra afka la galay. Waataa haddeertaan arkaysaan waxyaalaha sababa wax kale maaha, qabiil iyo macnaha waxaan loo joogin oo dalkeena Soomaaliya uu ku burburay, la doonaya in la cirib tiro oo la jaangooyo ayuu isagana ku kacay. Marka Jabra horta waxaan leeyahay badanaa nin hadal ka taga maaha, wax walba uu sameynayana kulley caqliguu ka sameeyaa, caqliga ayuu ka sameeya, iskama sameeya wax walba uu sameynaya. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Jabra horta magaalada Muqdisho kolley reer Muqdishona aad bay ku jecel yihiin, saan haddeertaan aniga laftirkayga aan dareemi karo aan isleeyahayna. Laakiin waxaa jira waxay tahay oo runta ah oo sida saxda waxay tahay in ninka lagu magacaabo Jabra uu yahay nin dhalinyar ah, weliba aad u caqli badan. Laakiin markay timaado markuu siyaasadan iyo balaayadan jirnay qabiil iyo arrimaha dhexda ka galo, waa nin aad loo naco. Marka Jabra waxaan dhihi lahaa aniga talo ahaan, nin dhalinyaraa tahay, CV-gaaga waad ka gaari, dabaqabashaad leedahay. Waxay dhahaan Soomaalida caana daatay dabaqabashay leeyihiin dhahan. Adiga haddeertaa ma joogtid xilli waxaa weye lagu dhaho about, yani waxaa weeye waad nin aad u xunaatay xilli lagu dhaho ma joogtid, waayo keliya waxaad ka hadashay waa in yani majeerteen baan ahay, waxyaalahaas un inaad ka hadashay. Waxyaalahaasna waa wax la masixi karo. Social median sidiis waa la yaqaanaa dadka faa'iidada ku qabo iyo dadka faa'iidada darrada ku qabo. Waxaan ku leeyahay social media waxaad kamid noqotaa dadka faa'iidada ku qabo ee faa'iida darrada dad ku qaba ha kamid noqonin. Anyway, magaalada Muqdisho iyo Macalin Mahdi iyo Dayax Dalnuurshe iyo weliba shacabka reer Muqdisho o dhan way ku wada sugayaan. Waxay kuleeyihiin soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, magaalada ku naso, magaalada yani waxaa weeye waxaad ku dareentaa nasteexo. Waan ognahay waxa kaa riday muxuu ahaa Masar inay tahay xitaa afkaaga iyo waxyaabo hadallo badan oo kaa tegey darteed inay tahay. Hadeertaan inaad ka fiirsato waxyaabo badan oo samayn lahayd aad bay macquulgal u tahay, si yani CV-gaaga ama yani waxaa weeye aad usii qorso, yani usii qurxisato wejigaaga iyo weliba yani waxaa weeye shakhsi ahaantaada iyo qof ahaantaada. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddii ay nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noo joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihin.